Maamulkii Khaatumo State oo maanta dhammaystirmay, Siciid Hulumbe iyo goonigoosadkii iyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo maanta mara madaxa ku duubtay waxay qaadayaan weyne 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 weyne, shafkay iska garaacayaan. Gobanimaa dhacday, maamulkiina waa la dhammaystiray.
Shirka maanta inoo furmay waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhammaystirka dowlad goboleedka. Qaybta labaad oo doorashooyinka hadda ee muddada shirweynuhu socdo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno war farxad leh, gobannimo leh, sharaf leh iyo guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo hoyatay. Maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya oo maanta dhammaystirmay, hadday erge lahayd, hadday waxa weeye odayaal lahayd, hadday dhaqan lahayd, hadday shacab lahayd, hadday dowlad dhexe lahayd, hadday waxa weeye siyaasiyiin lahayd, ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo maanta farxad jirjirka saa iskula tuurtay eegay iyo maamulkii Khaatumo State oo la dhammaystiray. Altacab bacda raaxa bay tahdaa Carabtu. Waajibaadkayagii iyo guushii iyo hirdankii iyo haraadkii iyo dhididkii iyo dagaalkii iyo dhiiggii naga daatay maanta waxa weeye midhihiisii baanu haynaa, midhihiisii ayaanu haynaa. Waana maamulka qura ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ku faraxsan yihiin oo ay bogaadinayaan hambalyada iyo gobonnimada nin kasta oo soo gaadhi waaya, qof kasta oo Soomaaliyeed guda iyo dibad maanta ku sugan baan ku yidhi farxad iyo bogaadin iyo hambalyadu hawada soo marinay. Maanta horta maamulkii waa dhammaystirnay, shirkii waa la qabtay, ergadiina waa lagu dhawaaqay, waa la xulayaa, shirkii waa la wada fadhiistay. Gobonnimada maanta Laascaanood ka socota, maamulkii oo dhammaystirmay, cid allaaleya cid meeshaa ka maqani ma jirto. Laakiin maanta laba qolo ayaa gabalbaas u dumay, laba qolo god madow bay ku dhaceen. Ilaahayna waa ugu mahadinayaa inay god madow ku dhaceen eegay, oo waxa weeye adhaxda ka jabeen oo ay farta dhexda maanta ka qaninayaan. Qodobka koowaad waxaan isku dultaagaynaa labada qolo weeye. Qolada hore waa nimankii argagixisada SNM ee odhan jiray goonigoosad baanu nahay, ha nalala hadlo, Soomaaliya ha nala hadasho, yeeli mayno. Halkanna hoos ka siida waday oo baarlamaanka ku jiray oo waxa weeye golaha dhexe ku jiray oo golaha sare ku jiray oo xilka Soomaaliya ka doonanayay oo Muqdisho qarxinayay oo ba iyo hoog iyo balanbalka ku samaynayay, maanta gabalbaas baa u dumay. Waxaa meesha ka baxday wixii la odhan jiray Somaliland iyo goonigoosad baanu nahay iyo Soomaaliyaanu ka go'aynaa. Horta meesha waa ka baxday. Waxaa kaloo ka baxday wax allaala iyo wixii nafac ahaa oo ay ku cuni jireen gobollada Sool iyo Sanaag iyo waxa weeye wax allaale iyo wixii ay ku cuni jireen oo dhan meesha horta maanta waa ka baxeen. Nimankaas waxaa loo andata ritorno buu dhahaa Talyaanigu, andata ritorno eegay, go and back macnaha Ingiriiska, af Soomaaligana waa sii socod iyo soo socod. Balada eegay, waa la jeedjeediyey, ma maqashay? Nimankaa waa andata ritorna loo maray, waa la sii maray oo la soo maray. Makaan baaba'ay bay nimankaasi noqdeen. Maanta laga bilaabo ummadda Soomaaliyeed dhegtooda kusoo dhici mayso wax la yihahdo goonigoosad iyo wax la yihahdo Somaliland iyo wax la yihahdo lafaasidana iyo bari baana la xasuuqay. Inta lafihii lafa loogu daray oo awooga fuudka la cabsiiyey eegay baa Hargeysa lagu xidhxidhay. Horta albaabkaasi waa xidhmay maanta, albaabkaasi maanta waa xidhmay. Waxaan kaloo rabaa, ilmaan hadalka kuma jiro halkan, waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo habaryarahay, gabadh kasta oo darwiishada meeshay joogtay ku salaamantay. Habaryarahay, habaryarahay gabdhaha la mid maaha. Dhiigga, dadnimada, waxa weeye kartida, caqliga eegay. SSC Khaatumo iyo maamulka maanta dhammaystirmay ee waxa weeye maanta loo fadhiyo ee waxa weeye waxa gargey iyo garcas iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo ummad sida isu hor fadhida, waxaa horeyso iyo dambaysateer iyo maalinkii halganku bilowday ee argagixisada SNM aanu dhagaha ku dhufannay eegay.
Iyo maanta waxa maamulka hareeraha haya oo waxa weeye u diiday inuu waxa weeye gabidhacla yar yeesho waa gabadh Dhulbahantaa. Habaryarahay, habaryarahay, Allah iska daayo. Habaryarahay, Allaha iska daayo. Habaryarahay gabdhaha la mid maaha maamulka. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta dhismay, Ilaaha Maxamed sameeye baan ku dhaartay. Eegay, waxa uu ku dhismay waa gabadh darwiishada wey, waa gabadh darwiishada dhiiggeedii, waxa weeye halgankeedii, oradkeedii, baroorteedii, tolla-ayeydii, biyahay qaadayso, lacagtay bixinayso. Waxa weeye guntiga waxa dhiisha ka dhigay waa gabdhaha Dhulbahante, gabdhaha Dhulbahante. Habaryarahay, Ilaahay waxaan idinka baryayaa adduunyadana barwaaqo iyo gobonnimo iyo sharaf ku noolaada, aakhirana jannada Ilaahay ha idin geeyo. Wax idinla mid ah, gabdho idinla mid ah adduunka korkiisa kuma arag. In allaaliya ninkiis dhaqaajiya. Axmed Karaash baa waxay sameeyey, saasay isugu dubeen. Maxaad wadaa, Axmed Karaash? Xaggii xagga laga galay waxba ma wado, nagada shaydaanka iska nar. Ilaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ina Khaliif Teer iyo Axmed Karaash, cid allaale iyo ciddii isdhaqaaja waxani waa salleen leh. Maalintay kululayda ay xabaddu dhacaysay, eegay waxaa sidaa ragga u daba socday. Habaryarahay, habaryarahay, markaan idin leeyahay wiilka hooyadii Dhulbahanta tahay ragga waxbuu dheer yahay, been baa moodaysaan. War anugu Soomaali habaryaraan dheerahay, Soomaali anugu habaryaro iyo abtiyaal baan dheerahay. Baladeegay gabdhahaas aniga habaryarahaya daraawiishta ah ee maamulka maanta halkaas waa mudan yihiin. Wallaahi saddexdaa daqiiqo, afartaa daqiiqo inaan ka duldhaqaaqay. Baladeegay waa mudan yihiin maamulka maanta taagan iyo gobonnimada iyo sharafka ummadii Soomaaliyeed oo dhan, farxadda jirjirka sidaa waxa weeye ay ula dhacsan tahay. Waxaa ka dambeeya gabadh Dhulbahantaa wey, horeyso iyo dambayso. Dhagaxii ugu horreeyeyna gabadh baa tuurtay. Maanta gogasha iyo meesha lagu madlan yahay ee laysugu yimi ee saa laysu leefleefayana gabdhaa isu keenay, gabdha Dhulbahantaa baa isu keenay. Waryaa laga helaa? War gabdha noocaasoo kale ah baynu u baahannahay. Soomaali waxay u baahan tahay gabdhaha Dhulbahantoo kale. In allaaliya ninkiis dhaqaajiya saas gacanta usoo qabanaya, kugu maallay iyo qolebe saasaa gacmaha isugu saarayaan, go'a shaalkaabay saa u saarayaan, madaxay ka dhunkanayaan, waa isu sasabayaan. Maalintii xabaddu socotayna xagga dambe dhagax nagala taagnaayeen oo biyaha noo wadan, kii soo jeestana madaxay qaadayeen, kii dhacaana qorigay ka qaadayeen oo kakale u dhiibayeen, bal qaarkood waa dagaalamayeen. Habaryarahay, khayr Allah idin siiyo, waa idinku faanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaad habaryarahay tihiin, inaad hooyaday gabadh Dhulbahantaa oo waxa weeye Siciida Hartiya tahay ood habaryarahay tihiin. Eegay dhiigga iyo gobonnimada iyo sharafta iyo dadnimada iyo kartida hooya laga keenaa. Habaryarahay, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaan usoo noconaynaa qodobkaygii. Hayla yaabina de, waa nin habaryarihiis waxa weeye gobonnimada habaryarihii intuu ka yaabay. Eegay waxa weeye halkaa waxa weye ammaani maayo, waxay yihiin ku sheegaya baan. Qodobkeena labaad, ninkii Siciid Hulumbe ahaa oo la socday qoladii goosadka ahayd. Baladeegi maxaan maqti hebel guriyee ku dumay, guri kuma dumine, buur baa ku duntay, buur baa la duntay. Siciid Hulumbe iyo argagixisadii SNM buur baa la duntay. Reer dhan, ummad dhan, dad dhan, deegaan dhan, sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cirdigoodii eegay wuxuu doonayey inuu dad kale ka iibiyo. Warsangeli saldanada guunka ma dad la iibi karaa? Dhulbahaanta ma dad la iibi karaa? Harti ma dad qof yar oo faaruq oo maran iibsan karaa? Waxaan rabaa inaan horta isdul taagno intaanan si fiican ceebihiisa iyo ba iyo hoogga iyo buurta la duntay aanan si fiican ugu jubuqtaamin oo ugu rakaadan. Waxaan rabaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo waxa weeye maamulka dhammaystirtay kuna dhawaaqday. Horaan idinku sheegay, ninkii xoog la xaaja u tustaa. Waxaan iskama iman, waxaan Xasan iima keenin, cid kale iima keenin. Waxa weeye waxaan ku keensaday dhiiggaygii iyo dheecaankii iyo dhimashadii iyo dhaawicii iyo halgankii iyo harjadkii iyo ba iyo hooggii iyo balambalkii aan baday argagixisada SNM baan ku keensaday. Cid allaale cid aan marti uga ahay ma jirto. Teer iyo maalinkii dagaalku bilowday een halganka bilownay ilaa iyo maanta ereygaasaan la soo taagnahay. Waxaan kasbaday iyo dhiiggii iga daatay iyo halgankii aan galay iyo wixii aan u soo maray ee xanuun ahayd baan maanta tan keentay. Shalay markay xabaddu igu socotay ee madaafiicda lala dhacayay ee toban tobanka wiil xabaal wadareedka u samaynayay, cidina waxaan iima samaynayn.
Cid waxaan ii samaysay ma jirtee. Eegay, Ilaahay baa mahadda koobaad iskale. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinaya cid kasta oo halgankaa ka qayb qaadatay. Wasiirkii arrimaha gudaha oo ku dhawaaqay confirm waa kan, iyo ergadii oo fadhida, cid maqani ma jirto. Axmed Harti, Maxamuud Harti, Siciid Harti, eegay, Maxamed Harti, Fiqishini, Madhibaan, Dir iyo Daarood waa lagu dhan yahay, waana la joogaa. Dhiigo.
Qaadatay go'aan geesinimo leh oo ah in la dhiso dowlad goboleed rasmi ah, dastuur leh, una adeegaya rabitaanka shacabka. Dowladda federaalkana waxay garab taagan tahay dadaalladaas. Shirka maanta inoo furmay waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waa dhammaystirka dowlad goboleedka. Qaybta labaad oo doorashooyinka hadda ee muddada shirweynuhu socdo.
Qaybta koowaad dhammaystirka maamulka Khaatumo State. Qaybtii labaad waa doorashooyinkii. Waa isku dhammaatay barnaamijkaas, waa soo xidhmay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow adaa mahaddaa leh, Ilaahow adaa mahaddaa leh, maanta i gaadhsiiyey oo aan marnaba dariiqii iyo waddadii aan saarnaa marnaba aanan ka leexan. Eegay, tar iyo maalinkii waxa weeye xabaddu ay afka ka baxday een halgan ka bilaabay, maanta oo aan ku soo gaaray in maamulka Khaatumo State dhammaystirmay. Ilaahow adaa mahadda iskale. Rabbiyow adaa mahadda iskale. Xaajo baa liyi, xaajo nin leba waxaan jeerta, tolna waa u erga tagaa. Anuu xaajadan ninkii lahaa baan hay. Tolkii ila xanjeertay intii iga hadhayna waa mahadsan yihiin, intii ila socotaana eegay tol jiraan ley.
Qorshuhu wuxuu noqon doonaa shaqooyinka soo socda. Waxaa laga wada heshiin doonaa ergada rasmiga ah ee shirka. Waxaa la samayn doonaa shirguddoonka shirweynaha. Waxaa la dhisi doonaa guddi-hoosyaadada kala duwan. Waxaa laga wada xaajoon doonaa qaybsiga awoodaha deegaanka, qaabdhismeedka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, samaynta iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka, qabashada doorashada madaxweynaha.
Safini safini, afka qalaad waa isku dhammaatay. A intaan idinka bilaabay sow ya idinkuma geyn? Warba intaan ka bilaabay sow ya kuma geyn? Ma wax kalaad iga sugayseen? War sow ba intaan ka bilaabay ya kuma geyn? Maxaa hadhay? Maamulkii oo la dhammaystiray, ergadii oo la doortay, hawshii oo waxa weeye meeshii ugu dambaysay la gaarsiiyey oo ah doorashadii madaxweynaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahow adaa mahadda iska leh. Ilaahow adaa mahadda iska leh. Maamulkii Khaatumo State wuu dhammaystirmay. Argagixiso dambe oo SNM ah, Somaliland dambe, Deni oo waxa weeye Siciid Hulumbo wax dambe iibsan doona, dal iyo dad iyo deegaan layska guran doono, waxaas waa dhammaadeen. Dalkii maamul buu yeeshay, deegaankii maamul buu yeeshay, dowlad goboleed buu yeeshay, dastuur buu yeeshay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa maamulkii Khaatumo State, waa la isku raacay. Wax hadda ka dambeeya iyo wada hadal dambe iyo ismadoobeyn dambe haba yaraatee ma jirto. Siciid Hulumbena buur baa ku duntay. Siciid Hulumbe buur baa la duntay. Ilaa iyo hadda Siciid Hulumbe waa sii socdaa. Gurigii Morganna weer cad baa maanta ka xiran. Weyne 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 weyne, samanaanga weyne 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 baa ka baxaysa. Cabaadkaa isgaadhay baan ku yidhi. Siciid Hulumbow, horaan kugu sheegay, waxaan kugu idhi tan ama adiga u hadhaya ama aniga u hadhaya, ama adaa ku guulaysanaya oo waxa weeye halgankii iyo waxaanu soo marnay baad ka dhigaysaa hal bacaad lagu lisay, ama waxa weeye waa kaa guulaysanaynaa oo ummadaanu kaa qabanaynaa oo deegaankaanu kaa qabanaynaa oo Puntland baanu kaa qabanaynaa oo Khaatumaanu kaa qabanaynaa oo ummadda Soomaaliyeed baanu kaa qabanaynaa. Wax allaaliya wixii social mediaha cabaadka la fadhiyey, ee baroorta la fadhiyey, ee qaylada la fadhiyey, ee doonayay ummad islaysa, Siciid Hulumbe lacag buu social media wuxuu ku bixinayay in dadku iscaayaan oo la islaayo, ugaasyada iyo saldanadaha iyo garaadada la caayo. Siciid Hulumbe geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u saarnaa Majeertan iyo Dhulbaanta inay islaayaan, laakiin wiilka diiday ee ishortaagay ee geed dheer iyo geed gaabanba waxa weeye u fuushan, eegay, ee faraska waxa weeye leedada u furay, leedada faraska bilaa kooraha u saaran, aniga wey. Wiilka maanta guulaystana aniga wey. Ninkay tiisa noqotayna waa aniga. Siciid Hulumbow, ninka buurtu la duntayna maanta waa adiga. Majeerteen, Dhulbahante, Moorcase, Warsangeli, dhammaan baan ku yidhi Harti maanta saasoo isu leefleefaya, Laascaanood bayna wada fadhiyaan. Ninka meesha cidlada a taagan ee keligii meesha cidlada a taagan ee Muqdishona weji ugu horayn, bal hadda eegay, Boosaasana aan weji u olayn, Garowana weji u olayn, Laascaanood iyo Badhan iyo waxa weeye Kismaayana aan wejiga u olayn, waa adiga. Adiga iyo cabaadweyntii aad wadatay iyo argagixisadii aad wadatay iyo SNMtii aad wadatay iyo Soomaalidiidkii aad wadatay, daad baa idin qaaday maanta. Wallaahi haddii faragelinta la joojin waayo, ta ka dhacda waa la arki doonaa. Candha weyne, candha weyne, qof sokeeyaha markaad aragtid laba xiniyood inta lalay baa kuu soo baxaa. Anagaa doonaysa inaa isu kaayi dirto? Ma anagaa doonaysa inaa isu kaayi dirto, isu kaayi disho? Ma soconaysaan, ma soconayso. Miidiyihiina waxaad ka tahay zero, tolka dhexdiisana waxaad ka noqotay zero, Soomaali dhexdeeda waxaad ka tahay zero, siyaasadaaduna waa zero. Awalba Ilaahay baa ku ceeb asturayay. Waxa weeye laba jeer baad nasiib, nasiib, laba jeeroo nasiiba. Mar walba nasiibku kuma ag taagnaanaya. Caqli, caqli wuxuu yidhi, caqliga cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasha baa la yidhi. Caqli baa loo baahan yahay. Saciid Hulumbow, war Soomaaliyay, waa guulaysanay, noo soo hambaliyeeya, ducada nagu soo kaba. Shirkiina waa furmay, ergooyinkii iyo nidaamkii iyo administrationkii iyo kala hashaandhayntii iyo isku shaandhayntii habar baa iska howle heellada inoo tuma waan baqaadaynaaba. Ismadayadii iyo garaadadayadiina meel bay noo fadhiyaan biidni Illaahi tacaala. Eegey, war khayr iyo barakaadi rajaniya, war ii soo hambaliyeeya, war hambaliyada hoos igu soo qora, qor iyo xere ka dabagallay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.